Sirdoonku waxa uu mar walba uu ku qasban yahay si cadowga uu uga hortago inuu isticmaalo tiknoolajiyadii ugu dambeysay dunida, weliba tiknoolajiyo dadku aysan isticmaalin. Si tani loo sameeyana waxa ay soo iibsadaan khubaro arrimaha tiknoolajiyada iyo wax soo saarka aad ugu fiican. Waayo waajibaadka qofka jaajuuska ah waa in dadka uu wax u qariyo iyaga oo aanan fahamsanaynna macluumaadkoodii uu xado. Tanina waddooyin badan ayaa loo maraa iyada oo la isticmaalayo tiknoolajiyadii ugu dambeysay, laga soo bilaabo adeegsiga diyaaradaha yaryarka ah ee droniska ilaa iftiinka laasarka. Dunida qarsoon ee istikhbaaraadka waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee indhuhu ay qabanayaan. Laamaha istikhbaaraadka ee dowladuhu ay leeyihiinna keliya shaqadoodu ma aha in jaajuus ay adeegsadaan. Sidoo kalena shaqadoodu waa in macluumaadka ay heleen waa in ay kala shaandhayn karaan, waayo maalin walbo macluumaadka laamaha sirdoonka ee dowlad soo gaaraa intoodii badan waa kuwa muhiim aanan ahayn, waxa ayna u baahan tahay xog walbo in kala shaandhayn lagu sameeyo, kadibna waa in mas'uuliyiinta xogtaa loo gudbiyaa. Qofka jaajuuska ahna waxa ugu weyn ee uu ka baqo waa aaladda taleefoonka. Taleefoonku sida dadka badankoodii iyaga oo aanan fahamsanayn xog ka qaadashadoodu ay u fududahay, sidaasi oo kale khaasatan jaajuusyadu waddamada shisheeye xog ka soo gudbiya waa riskiga ugu weyn ee maanta gacan ay ku haystaan. 2017-dii sirdoon CIA-da Maraykanka waa hore u shaqayn jira ayaa la soo qabtay isaga oo macluumaad dowladda Shiinaha ka iibinaya. Sirdoonkani hore ee CIA-da waxaa soo wajahay xaalad xun ee dhaqaale, kadibna waxa ay aaladda internetka iskala hadleen jaajuus dowladda Shiinaha u shaqeeya. Jaajuuskii Shiinaha marka uu fahmay qofkani uu la hadlayay inuu yahay qof waa hore CIA-da Maraykanka u soo shaqeeyey, waxa uu u soo bandhigay lacag aad u badan haddii uu aqbalo shaqadani. Kadibna Kevin Maloney waxa uu u duulay dalka Shiinaha, aad ayaana loo soo dhoweeyey, waxaana la siiyey $25,000. Sidoo kalena taleefon qaas ah oo macluumaad uu ku soo gudbin karo ayaa dalka Shiinaha laga siiyey. Waxaana lagu dhahay taleefonkani waa mid amni ah, lama jabsan karo, xogta aad soo gudbisidna cidna dib uma ay ogaan karto. Kadibna isaga oo taleefonkiisii wataa ayaa dalka Maraykanka uu u soo noqday. Macluumaad badan ayuuna CIA-dii uu la shaqayn jiray uu ka aruuriyey. Kadibna mimariga taleefonkiisii ayuu ku shubay saaxiibadiisii wada shaqaynta ay ka dhexaysay ee dalka Shiinaha ayuuna macluumaadkaasi oo dhan uu ka iibiyey. Mar uu aaday dalka Shiinaha ayaa waxaa ku dhashtay shaki aad u weyn iyo baqdin in barnaamijkani lagu fahmay ayuu ka walwalay. Kadibna si uu beri isaga dhigo taleefonkii ayaa waxa uu ka tirtiray dhammaan macluumaadkii maskaxda ugu keydsanaa. Waxa uuna ku fekeray in CIA-da uu u tago, kadibna uu u sheego in jaajuusyo dalka Shiinaha ay soo waceen, taleefonna ay siiyeen, si CIA-da Maraykankuna taxadar badan ay u muujiso. Hadalkaana si uu daliil uga dhigto waxa uu CIA-da Maraykanka uu ku wareejiyey taleefonkii la soo siiyey. CIA-duna waxa ay taleefonkiisii u gudbisay muhandisiinta taleefoonada khibradda u leh. Sistamkii oo dhan ee uu rumaysnaa in maskaxda taleefonka uu ka dhaqay ayaa khubarada CIA-du dib ay taleefonkii ugu soo celiyeen. Maseejyadii ay iswada dhaafsadeen, maalintii ay wada sheekaysteen, xogtii uu gudbiyey, lacagaha uu qaatay intoodii oo dhan taleefonkii ayaa lagu arkay. Kadibna marka hortiisii lasoo dhigay xogtani waxaa la geeyey maxkamad, 20 sano ayaana xabsi lagu xukumay. Tanina waxa ay mar kale muujisay qofka jaajuuska ah in taleefoonku u yahay dab uu gacanta uu ku haysto. Waddada kale ee ugu muhiimsan casrigani ay sirdoonka isticmaalaan waa weerarada kombiyuutarka. Qofka haddii uu yahay qof jaajuus ah, internetku waxa uu u yahay sida godka macdanta oo kale. Qofku waxa uu dhexgeli karaa kombiyuutarkaada dhexdiisa weliba adiga oo aadan fahamsanayn. Tanina waa midda dowladaha dhexdoodu ay isku eedeeyaan weerarada internetka ee cyberka loo yaqaano. Midda ugu dhibka badneed uguna saameynta badneed ee Maraykanku waxa ay dhacday 2015-kii mar group Chinese ah ay weerar ku soo qaadeen xafiiska Personnel Management ee Maraykanka. Halkaasina waa meesha ugu badan ee Maraykanka uu ku hayay xogta dadka sida qaaska ugu shaqeeya. Kooxdani Chinese-ka ahna waxa ay ka faa'iidaysteen qof ka mid ah dadka xafiiskaasi ka shaqaynayay, waxa uuna kombiyuutarku shaqaalaha uu ku soo dejiyey borograam isaga oo aanan iska kontaroolin waxa uu borograamkaasi yahay. Kadibna kooxdii hackerka ee Chinaha ayaa waxa ay awood u heleen laga soo bilaabo qofka in macluumaadkiisa iyo baasweerkiisii ay helaan, kadibna dhammaan kombiyuutarada Xafiiska yaalo oo dhan mid walba awood ayay u yeeshteen in macluumaadka ku jiro ay akhristaan, waxaana la sheegaa 22 milyan oo macluumaad ah in xafiiskaasi laga helay. Qof walba ee Maraykanka u shaqeeyo, halka uu ka imaaday, waajibaadkiisii shaqo, halka uu ku sugan yahay, sida loola xiriiri karo, dhammaan macluumaadkaasi ayaa xafiiska lagu hayay. Dowladda Chinuhuna macluumaadkani inay hesho waxa ay ka caawinaysaa in ay la socoto dadka Chinaha u qaabilsan ee macluumaad iyaga uga soo gudbiya, si dadkaasi dushooda ilaalo ay uga noqdaan. Sidaasi ayayna u fududahay casrigani in malaayiin xog ah hal kombyuutar oo keliya laga soo dejisto. Marmarka qaarkoodna weeraradani waxa ay sababaan in maalmo dhan in burbur dhaqaale oo xoog badan uu ku imaado dhammaan kombyuutarada oo dhanna. Haddii fayruskaasi uu ku dhaco, waxa ay gelayaan karantiil marka la fahmaba in virus ajnabi ah kombyuutar uu ku xiran yahay. Edward Snowden waa khabiir kombyuutarka ku takhasusay, waxa uuna ka soo shaqay CIA-da iyo meelaha ugu muhiimsan ee sirdoonka Maraykanka. Waxa uuna ahaa qof aad loogu kalsoon yahay, keligiisii ayaana mas'uul ka ahaa ilaalinta daatada. Waayo arrintani waxa uu ahaa qof aad looga dambeeyo. Mas'uuliyiin ka mid ah dalka Maraykanka ayaa waxa ay ninkani ku soo eedeeyeen muddada uu xil ku hayay in ugu yaraan 1 milyan oo macluumaada in hard diskiyo falaasho inuu ku koobiyeystay. Kadibna waxaa la dhahay macluumaadkani waxa uu ka iibiyey dowladaha Chinaha iyo Ruushka iyo dowlado kaleba. Welibana maadaama sistamkani oo dhan isaga uu hogaaminayay, waxa uu awood u siiyey dowladaha in sistamkani ay soo dhex galaan iyagoo aanan la fahamsanayn. Balse isagu waxa uu sheegay in eedeymahaasi been abuur ay yihiin, wax macluumaad ahna in dowlad kale weligiis uusan u gudbinin. Marka ay eedeymahani ku bateenna, xanuun inuu dalka dibadda u aadayay ayuu sheegtay, kadibna dalka Ruushka ayuu magangelyo ka dalbaday. Ilaa maantana Ruushka ayuu ku nool yahay. Maraykanku waxa uu leeyahay haddii aan dib ugu noqdo amnigeygii ayaan uga baqayaa, haddii la isiiyo amni garanti ah waan u noqon karaa. Ninkanise waxa uu ka mid yahay dadka ilaa hadda doodo ay ka taagan tahay ee jaajuusnimada lagu soo eedeeyey. Dunida sirdoonkuna waxaa aad u adag casrigani daata ilaalinta. Weliba daatadu marka ay tahay wax aad muhiim u ah, kombiyuutarka ayaa qofka waxa uu ku noqon karaa jaajuus kale ee uusan ka warqabin. Dowladaha Ruushka iyo Jaynuhuna waxa ay ka mid yihiin dowladaha isticmaalka kombiyuutarka iyo wax xadistaba aad xariif ugu ah. Qaabka casriga ah ee maanta sirdoonnadu ay ula socdaan dadka caadiga ah waa in teleefoonkoodii ay kontaroolaan. Waxyaabaha dadku maanta aysan fahamsanayn waxaa ka mid ah marka eraboorku dadku ay ka soo degaan in macluumaadkoodii isla daqiiqadaaba gacantoodii uu ka baxayo. Waayo qof walba sida dabiiciga ah marka uu diyaarad ka soo dego waxa uu furaa teleefonkiisa si dadka soo dhoweynaya ama uu ula xiriiro qof, waxaa laazim ah in qofka teleefonkiisii uu shido. Shabakada ugu horeysa ee aagga eraboorka oo dhan ee qofka uu ku xirmi doono teleefonkiisii waa shabako istikhbaaraadku ay leeyihiin. Shabakooyinkanina habka ay u samaysan yihiin waxay awood u leeyihiin xitaa in teleefonkaagii waxa ay doonaan inay ku shubaan, adiguna xog adiga oo aadan u hayn. Macluumaad walba ee kuu keedsanaana mar kale in indhaha la dulmariyo ayay sabab kuu noqon karaan. Maanta tanina waddamada horumaran waxa ay ka mid tahay waxyaabaha sida aadka looga isticmaalo. Waddanka qof walba ee soo gala kuma ayuu yahay, qofka ayuu la hadlaa, sidee ayaa teleefonkiisii loo dhagaysan karaa, waa meelaha dadka lagala socdo. Qof walba waxaa macquul ah in mar uun uu isweydiiyo qof eraboorka ka soo degay oo durba halkaa isaga oo aanan ka bixin la qabtay ama dalka dib looga musaafuriyey. Tanina dadka shacabka ah ee waxba aanan isku ogeyn wax saameyn leh kuma ay lahan, keliya si loo taxadar ayaa loo jaggareeyaa. Balse qofka jaajuus haddii uu yahay meelahani oo kale waa meelaha ugu halista badan. Balse wax walboo adduunka jiro waxa ay leeyihiin waddo ama qaab un looga badbaado. Waxyaabahani oo dhan waxa ay soo ifbaxeen xilligii dagaalkii qaboobaa, waayo cid walba si aanan looga hormarin waxa ay ku dadaali jirtay in ay lahaato wax dadka kale aysan haysan. Midowgii Sofiyeetka ayaana ugu adkaa in dhexdiisii la dhex galo, sidoo kalena in dhexdiisii macluumaad laga soo saaro. Balse 1960kii nin la oran jiray Albert Benskovi, isaga oo ah qof ka tirsan sirdoonka Ruushka, ayaa waxa uu jeclaaday in uu la shaqeeyo Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska. Shaqadani CIA-da Maraykanku waxay u ahayd mid aad muhiim ugu ah. Kadibna koox afar qofood ka kooban ayaa shaqadani loo xilsaaray.
Waxaana gacanta laga saaray kaamirooyin sida jansiirka oo kale. Minox waxa ay ahayd kaamiro Jarmalka uu soo saaray. Ujeedkuna waxa uu ahaa maadaama aanan laga shakinayn in dukumentiyada qarsoodiga ah kaamirooyinkani uu ku soo sawiro. In ka badan 10,000 oo macluumaad qarsoodi ah ayaa la sheegaa in dowladaha kale uu u soo gudbiyey. Tanina waxa ay Maraykanka iyo Ingiriisku ay ka caawisay in ay fahmaan dhaqdhaqaaqa iyo siyaasadda Midowga Sofiyeetka. Balse jaajuus walba sida ugu dambayn ku dhacdo waa la fahmay, kadibna marka ay ku caddaatay dembiga 1962-dii ayaa dadka hortoodii lagu daldalay. Ninkanina waxa uu galbeedka iyo CIA-du u ahaa xilligii dagaalkii qaboobaa jaajuuska ugu muhiimsan oo ay haysteen. Markii uu dhintayna niyadjab aad u weyn ayaa soo wajahay. Si booskiisii loo buuxiyo waxaa lagu qasbanaaday in qalabyo kale oo ka casrisan kuwii hore in la soo saaro. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa xilligaa ee dadku sida aadka ay ugu baahi qabeen waxa ay ahayd in dhaqdhaqaaqa ciidan ee waddan kor lagala socdo. Tiknoolajiyada xilligaa imkaaniyaadku maadaama aysan suurtagal u ahayn, waxaa hawada loo diri jiray buufin kaas oo lagu soo xiray kaamirooyin qarsoodi ah. Waxaana buufinada loo malayn jiray waxyaabo ciyaalka yaryarka ah ay ku ciyaaraan oo hawada u duulay, balse waxa ay ahaayeen qalabyo sirdoonku ay wax ku basaasaan. Xitaa waxaa laga yaabaa bilooyin badan wax sida buufinka oo kale in waddada lagu xiro, qofkuna uu u malay buufin ama banooni halkaa ku dhegay ee aanan ka soo dhicin. Ilaa maantana tekniigani waa la isticmaalaa. Waxaa keliya buufinadani loo isticmaalaa xuduudaha si looga hortago waxyaabaha sharciga aanan ahayn ee dalka la soo geliyo iyo dadka bilaa sharci waddamada ku soo gala. Buufinadani waaweynna qalabyo ayaa ku xiran, meel fog ayaana 24-ka saacba lagala socon karaa. Balse hareerahoodii qofka waxa uu moodaa marka uu arkay sida xuduudaha oo kale in meel cidlaha ay iska tahay oo la gudbi karo, balse booliis ayaa meel fog kala socda. Bani aadamku markii uu bilaabay in satellite kor uu u diro, satellite-ku waxa uu ahaa aaladaha ugu muhiimsan ee bani aadam indhihiisii sida tooska ah uusan ugu arki karin, balse meelo fogfog wax looga sawiri karo. Balse caqabadda ugu weyn ee satellite-yadu ay leeyihiinna waa inaysan kaamirooyinkoodii meel fog laga maamuli karin hadba in meel lagu aadiyo. Tanina waxa ay dib u dhigtaa ama ay adkaysaa in si xooli ah dhaqdhaqaaqa deegaan loola socdo. Balse hadda waxaa satellite-yada beddelkoodii soo ifbaxay aalado ka casrisan kana raqiisan kana fudud dhammaan aaladihii jirjiray, diyaaradaha droniska. Diyaaradahani waxay awood u leeyihiin daruuraha dhexdoodii inay dhex galaan saacado badanna halka ay taagnaadaan. Weliba kaamirooyinkii dronisku meel walba waa kuwa hadba lagu aadin karo. Qofka dhulka marayo iska badaa in ay duubaan, ilayska ay isticmaali karaan ayaa waxa uu u suuragelinayaa in derbiga gadaashii inta qof ee ku dhex jirto xitaa inay ogaadaan. Waayo mawjadaha ilayska qaarkood waa kuwa derbiyada ama dhismaha xitaa ka gudbi kara. Tanina casrigani maanta waa aaladaha ugu fiican ee wax laga jaajuusi karo, waana waxa u suuragelinayo in qofka meelo fogfog gantaalo hal meel oo keliya uu la beegsado. Waagii hore qofka jaajuuska ah marka uu rabo in hadal uu dhagaysto waxa uu ku qasbanaan jiray in derbiga dhexdiisii qalab uu dhex dhigo ama in halkaa fiilooyin dhaadheer uu ka soo xiriiriyo. Balse maanta waxaa soo ifbaxay nalal la iska jaajuusi karo, khaasatan marka nalka guriga uu shidan yahay, bannaanka nalka u gudbayo ama laga arki karo daaqadda. Qofka gudaha waxa uu ku hadlayo sida qof la joogo oo kale ayaa nalalkani signal looga qaadan karaa. Nalalkani macluumaad gudbiyaasha ahna marka ay signal qaataan, yacni hadalka qofka, nalku waxa uu bilaabayaa in qalab kale ee bannaanka ee sirdoonka khaaska ay isticmaalaan telephoto lens inuu u gudbiyo. Qalabyadani telephoto lensiga ee yaala suuqyada ee kaamirooyinka loo isticmaalana aad ayuu uga duwan yahay midkani. Nalalkani macluumaad gudbiyayaasha ahna mar walba waxa ay xiriir la leeyihiin qalab meel kale yaala. Marka uu qof hadlaba sida sameecadda ama raadiyo oo kale, inta uu qofku nalka u daaran yahay meel kale ayaa laga dhagaysan karaa. Tanina waxa ay ka mid tahay maanta waxyaabaha sida looga fakado ay aadka u adag tahay. Nalalka qaarkoodna kaamiro ayaaba lagu dhajin karaa. Waxyaabahani dadka aanan ogeyn ama dadka la doonayo in macluumaad looga ogaado ee barnaamijyadani aanan fahamsanayn Waa aalado si wanaagsan loogu isticmaali karo. Balse marka dowlad ama xafiis ay noqoto, waa meelo si aad ah looga taxadaro, weliba bannaanka wax ka imaada iska badaa, qof ayaanan si toos bilaa amar u soo geli karin. Dunida sirdoonkuna waa meel mar walba qofku uu u shaqeeyo sida in dagaal uu ku jiro oo kale. Mar qofku waxa uu u dagaalamaa sida uu u xifdin lahaa xogta uu hayo, marna waxa uu u dagaalamaa sida uu ku heli karo sirta qarsoon ee qof uu leeyahay.